اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا.
آمين.
اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا.
اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم آمين يا رب العالمين. Waxaan ku jirnaa maalintii ugu dambeysay bishii khayrka qabtay, ay tahay beri Salaasa, waa khalaas, 30-ka buuxsamay bishan Ramadaan. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Halkan waxaan ka salaamay hooyaday macaan iyo caruurtayda, customerkayga, caalamka meel kasta jooga, Soomaali weyn meel kasta joogaanba, aad baa idin salaamay, aadna waa idin jecelahay. Hablaha Soomaaliyeed aan adduunka ugu jecelahay ee customerkayga, Nimcakiisa ugu horeyso, walaaladay meel kasta, Nimco kaloo London joogta iyo qaar kaloo badan, Aamino Jaamac, doorka haweenka, Cali Sakariya Abu iyo qaar iyo demeen sheegi karaaba, maba xasuun kara mogta. Maasha Allah, Ilahay idin barakeeyo, aad baa idin jeclaan amaalkiisa. Ilaahayna waxaa idinka barya biidni alkariim ciidda inaanu ku ciidno bashbash iyo barwaaqo. Laakina allahuma cafuwan tuxibu alcafwa facfu cana. Qofka niyadda fiican, qofka wax walba saamaxa moogta. Saaxiibka xuna iska ilaaliya, saaxiib xun jid hala marin, hana la saaxiibin, hana la rafiiqin, waayo doqonku waxla qofka dhintaa iyo doqonka looma gargaaro. Qofka dhinta dee wuu dhintay, waa khalaas, waa qof dhintay, lama soo noolan karo. Doqonkuna waa caynka, doqonnimadiisii ku dhashay buu ku nooliyay moogta. Marka allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Aad baa idin salaamaya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak wa kulli caamin wa antum bikhair. Waa habeenkii ugu dambeeyey bishii khayr qabta. Yaa Allah, allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Allahuma aamiin yaa rab alcaalamiin. Aad baa idin salaamaya, anoo amaalkaysaa doorka haweenka iyo waxtarka bulshada baa idin salaamaya u amaalkaysaa, magac miskiin maha. Marka aad baa idin salaamaya. Atmanaa lakum annajax watawfiiq, wataqabal Allah ramadaanteeni iyo qiyaamkeeni iyo khushuuceeni iyo sadaqaadka.